Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo hee fidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sida inoo caadada ahayd, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogan haddii aad ka heshayna like garay oo sii share garay oo la wadaag asxaabtaada si ay iyagana u ogaadaan. Aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad horay noola joogtayna. Waxaana idin hayaa maanta muuqaal run ahaantii ka mid ah muuqaalada amaba ah fiidiyoyada inta badan aan jecel lahay in aan dadka wax ugu qabanno. Waxaan wax u qabanaynaa waa ummadda, waa dadkeenna, waa dhiiggeenna, waa garabkeenna. Waxaana mar walba jecel lahay khatar walba oo ka iman kartaa amaba khatar walbo ay samayn kartaa Hana Abuukar, si allaaliya sida aan usoo bambixin karno in aan usoo bambixinaa. Maanta waxaa soo baxay hooyooyin Soomaaliyeed oo ay hore dhibaato ugu geysatay amaba hore u la'aa meel ay fikirkooda iyo aragtidooda dadka kula wadaagaan. Xaqiiq waxaan u kacnay ama aan u istaagnay sida aan u badbaadin lahayn shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal ha noqoto, dibadna ha noqoto. Waxa aan jecel lahay in aan soo saarna mar waliba wax allaali waxa dhagar ah ay wado ama waxa ay maleegayso, si ay dadka ugu kadsoomin oo ay u ogaadaan mar walba runta waxa ay tahay iyo sida dhabta ah ay tahay Hana Abuukar. Ma jeclin in aan qof bili-aadam ah xadgudub haba yaraadee aan u geysto. Janalkayga waa daawanaysaa, bilow kasoo bilow ilaa iyo dhammaad tag. Hal qof aan gaf u geysanayo ama shakhsiyan aan wax uga sheegayo haddii aad soo aragtaan janalkan, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan meesha uu maanta joogo muuqaalkan ka dhigi doono kan ugu dambeeyey. Qof aan ku xadgudbayna ma lahan, laakiin qof bili-aadam ah oo aan xadgudub ka qaadanayno ama aan ka yeelinana ma jiro. Gabadhan run ahaantii khatarteeda in badan ayaa laga hadlay sida aad wada ogtihiin, oo waxa ay is aad u caadaysataa in ay galaangal weyn ku samayso familiyada Soomaaliyeed ay dhisan, sida ay u burburin lahayd ama ay fashil ugu keeni lahayd. Waxa ay u gashaa waddo walbo iyo si walbo, waxa ayna aad u jeceshahay in ay kasoo gashaa ama faamilada ay kasoo gashaa dhinaca hooyooyinka, waayo aad bay u beerjilicsan yihiin. Oo waxaa jirto marmarka qaar famil walbo oo dhisan in ay isqabtaan. Mar allaaliya markay isqabtaanna waxa ay samaysaa qofkaas haddii uu la soo xiriiro, waan waan ma gasho, wax kalena ma gasho. Waxay isku daydaa in ay faamilkaasi dhisan kala bootiso. Mar haddii ay kala bootisana, waxa ay jaanis u heshaa amaba ay fursado ku heshaa ama ay fursad weyn u heli kartaa in ay markii ay hooyada ku keliyoobaan ciyaalka dayac yar haddii ay ku aragto, waxay ku dadaalaysaa sida gacanta qofkan dhashay ee uga saari lahayd. Haddii ay taa shaki idinkaga jirto, war bal maxaa meed u dambeeyey? Waxaad ogaan doontaan gabadhan hadda Sweden ay caawinaada ugu tagtay. Hadda way kasoo laabatay Sweden oo waxay joogtaa Ingiriiska ay kusoo laabatay Hana Abuukar. Laakiin gabadhan ay Sweden ay ugu tagtay maanta way qoslaysaa. Beri waxaan social media idinka tusin doonaa isla muuqaalkaasna aad ku arki doontaan janalkan iyadoo haddana gabadhii oynayso oo leh way i khiyaantay, sidaan bay i yeeshay. Haddii aad been moodaysaan, waxaa jira hooyooyin fara badan oo dhibaatadeeda hore u arkay, balse meel allaaliya meel ay ummadooda ugu sheegaan waxa ay tahay qofkan. Waxaan maalin hore aad ogeydeen in aan idiin sheegay ama aan idin iri waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay youtubero, haddii aanan awood aanan lahayn oo aan wax ku qabanaa dadka, waa in aan ugu dadaalnaa shacabkeena ama aan wax ugu qabanaa codkeena. Waxaa soo baxday gabar Naciimo la yiraahda, Naciimo Ducaale ayaa la yiraahdaa. Gabadhaas waa gabar geesiyad ah, karti leh. Waxay ku sugan tahay ama ay ku nooshahay dalka Maraykanka. Sideenoo kale ayay dhexda u xidhatay sida ay hagardaamada iyo dhibaatada ummadda lagu hayo amaba ay ku hayso Hana Abuukar sida ay uga hortegi lahayd. Aqoon kale uma lahan, wax kale kama dhexeeyaan. Anigaan ila hadlaysiin ma garanayo nolosheedii, meel aan iskaga hor imaanayn ma jirin, laakiin waxaa diiday dhibaatada ay ku hayso familiyada Soomaaliyeed. Anuu hadda ma kuma oranayo anay dhibaata ii geysatay, laakiin qofkan ay u geysanayso waa qof Ila mid ah waa walaalkay, waa dhiigaygii, waa walaashay. Waxa ay u geysanayso waxa dayacmayana waa caruur Soomaaliyeed. Kamana yeeli doono, mar walbana waan ka hadli doonaa. Horta marka ugu horeysa, dadka waxay u sheegataa inay caawinayso, ay meel walba galaangeli karayso. Bal beenteeda mar uun ha soo daawano sida ay ka leedahay Naciimo Ducaale oo ah geesiyad. Ila soo daawada bal.
Wayna soo wada bixi doonaan dadkay dhibaataysayo. Soo baxa. Waxaa aada ugu faraxsanahay maalintaan hadlay in hooyo Soomaaliyeed oo Sweden deganayd oo ilmaheedii ninkeedii intay iskhilaafeen intuu geeyay Puntland ee ciyaalkii uu kasoo reebtay laba wiil, ay tiri Hana Abuukaraan la xiriiray. Markaan la xiriirayna laba nin oo dilaaliina aa Puntland iga soo wacay. Haye, lacag keen, lacag keen, lacag keen ayuu igu hayeeni tiri. Maanta o dhan lacag ay weydiinaya. Videogaas waa idiin soo geliyey gabadha reer Sweden ah. Laakiinse waxay tiri alxamdulilah, labadii nin waxay weydiisteen cunug kastaba $30,000. Ya ilmo ku dhashay Sweden citizen ah maxay uga baahan yihiin? Hana Abuukar ay u qaban kartaa, because dadka dhan waxay ka dhaadhicisay inay, ma aragtay, meel walba ay ka shaqayso, immigrationka inay wax ka qaban karto. Waxaasoo dhanna waa been. Wax ay idin qaban karta ma laha.
Soo aragteen, Naciimo waxay sheegtay in ay waxaan ay sheeganaysa oo dhan ay Hana Abuukar waxba aysan ka ahayn, dadkana ay beentas kusoo gasho, kadibna ay jiraan. Waxaa jiro, horta ayaana idinkaga hordhicin, waxaa jira dad oo ay yacni ay samayso, dad ay iyada samaysata ayaa jiro. Way isku xiran yihiin, waa gruubyo. Dadkaasi waa waxay dadka u sheegaan inta badan in ay caawinayaan amaba ay u gargaarayaan, balse markii ay gargaar tagto oo ay aad aamintid inay kuu gargaarayso ayaa waxaa lagugu samaynayaa hagardaamo midda ugu waaweyneed. Waxba kuma ahan in ay noloshaadoo dhan ay ka qamaarto. Marka waxaa jirtay gabar ku nool dalka Maraykanka oo ay Naciimo Ducaale ay soo saartay oo ay wareysanaysay. Bal eega, ninka iyada qaba waa nin caddaan ah. Ninka iyada qaba ayay waxay ku tiri, walaalay, waxaad ku tiraahdaa Soomaali oo dhan qoftan ayaa u taliso. Bal horta gabadha afkeeda ha inooga sheegtay, daawasho wacan.
Gurigeygaan joogaay igu tiraaday odageyga waa kanaa, nin cadaana i qabo uu ahaa, laakiin guriga markay iyada ka degtay oo life ku jirta, life oo dhan markay ka baxday, FaceTime iga soo wici jirta. Weligeedba telefon igama soo wicinba. That's it. Marka ninkii aan la hadlay, marka ninkii hebelaa la idhahaa, barasho wanaagsan, Maraykanka maad degan tahay? Waktiga noocaasa, beri noocaasa imaaday Maraykanka, New York aan joogay. Okay, markaas waxay dhahday, waxaan dhahay ilmo maa u dhashay ku joogo? Maya. Marka ninkaas meeshaan isku dhaafnay. Waxay igu tiraahday Soomaalidu wax aan u qabto iyo oga sheekee, ma garanaysaa? Ninkii aadaan u waranay, waxaan ku iri, oh, gabadhan waayo one of the best Somalian women oo ma garanaysaa, kan waaye, kan waaye, kan waaye. Beenaan sheega, xataa weligii waxaan ku arkin aan ka sheega aan dhahay, ma garanaysa. Iyada only waxay igu dhahday, waxaa dhahdaa ninkan gabadhan waxaan ahay, ma garanaysaa, u sheeg, waxaa tirahdaa, ma garanaysaa, gabadhan waa gabar ay Soomaalida dhan ku daba feelsan tahay. Allah iga cafiyo.
Sidaad soo aragteen, bal ninkii qabay qof sidaan u qiyaameynayso, sidee bay u dhici kartaa in aan nafteena ugu aaminno ama aan aaminno in ay na caawinayso Hana Abuukar? Maskax fiyowna arrinkaasi marna uma geli karayso. Waxay qiyaamayso waa kan la nool, waxay qiyaamayso waa kan ay la seexato, waxay qiyaamayso waa kan ay tiri waa ninkeygii. Haddii ay kaas khiyaantana, adigan may kuu daahaysaa? Ma biyay kuu cabaysaa? Miyay noqonaysaa qof kaaga heebaysto? War ilmihiina ilaashta, war noloshiina ilaashta. Xaqiiqaan idiin sheegayaa, wax ay idiin qabata iska daayay, waxa ay jeceshahayba haddii ay awoodi karayso dadka Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin inay cagta mariso, in ay dhammaantood haddii ay iibsan karayso, wallaahi se mid idinka soo reebteen. War bal caqligiina ha shaqeeye. Anu idinma lihi qof ku xadgudba, idinkana yeeli maayo xitaa inaad qof ku xadgudubtaan, laakiin waxaad isku daydaan bal in aad kuur gashaanoo runta aad soo ogaataan. Bal qof sidaas ninkeeda ku tiri ha laygaga been sheego, adiga maxay kugu qaadanaysaa inay ku qiyaanto? Bal fikira Soomaaliyeed, dad caqli leh baa tihiin, dad xisaab loogu talagalay baa tihiin. Xayawaan lama ahan, dadka caqli bay leeyihiin. Qof intaas iyada gurigeeda qiyaamayso, adigu wanaagay kuu qabanayso waa kee? Meesha ay ka tirsan tahay ay wax kaaga qabanayso waa kee? War xisaabtama, Yurubaad joogtaan, Maraykan baad joogtaan, cidna cid kuma xadgudbi karto. Waxaas awoodi kartaan inaad looyaro qabsataan. Maxay idinka iyada uga baahantihiin? Maxay tahay? Waxaa la helaaba oo aad heli kartaa qof adiga kuu turjumo. War dadkan way badan yihiin, rag iyo dumar ay iskugu jiraan, jinsiga waa Soomaali, laakiin way ka bedelan yihiin. Caqligiina ha shaqeeyo. Bal idinka isku daya intaad hadhow shalay laheedeen in aad hadda iska fiirisaan waxa kasta oo dhib ah oo idinkaga imaan kara xaggeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Mar walbana kama daali doono sida ay doonto Hana Abuukar ha noqotee, ilaa iyo ay dadka ka tiraahda i cafiya oo ay dembiyadeeda kaga qiratana, annaga kama dayn doono inaad daba soconnaa oo waxyaabaha ay ku sugan tahay dadkana aan ka wacyigelinaa. Iminka dadka dhan intooda badan way og yihiin runta, way og yihiin. Maalinta ay Xamar ka baxda ayaa ugu dambeysay, ciyaalaa la xaday, gabar yaraa la kufsaday. Maalinta ay ku sugnayd inta dhacaysay Ilaahay iyo idinkabaa ogaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idiin rajaynayaa nabaadiino iyo nooli kulantay.